Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti habboon daawadayaal, ku soo dhowaada warka TV-ga SBC oo idinkaga imaanaya xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaana halkan idinkaga soo jeedin doona anigoo ah Cabdirasaaq Cabdilqaadir. Wararkaan idiin hayno waxaa ugu waaweyn: kulanka xildhibaanada baarlamaanka ay ku lahaayeen xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho oo baaqday, iyadoona xildhibaanada labada dhinac ay eedeyn hawada isu mariyeen. Laamaha ammaanka oo ka hadlay fadhiga xildhibaanada baarlamaanka ay ku lahaayeen xarunta golaha shacabka ee baaqday. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo madaxweynaha Soomaaliya iyo hay-adaha dastuuriga ee dalka ka codsaday in la baaro sababta keentay inuu baaqdo kulankii xildhibaanada ay ku lahaayeen xaruntooda golaha shacabka. Guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo ka jawaabay eedeymo loo soo jeediyey, isagoona sheegay sababta keentay inuu baaqdo fadhigii maanta golaha ay ku lahaayeen xaruntooda. Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo gaadhay magaalada Beledweyne. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland oo gaadhay magaalada Boorama, isagoona kormeeray qeybaha kala duwan ee cisbitaalka magaalada Boorama. Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye oo ah musharax u taagan xilka madaxweynenimada Puntland sanadka 2019-ka oo deeq lacageed oo gaadhaysa 50,000 oo dollarka Maraykanka ugu deeqay dhismaha wadada Ceerigaabo iyo Ceel Daahir. Magaalada Kismaayo ee xarunta u ah maamulka Jubbaland waxaa laga soo sheegayaa inuu kor u kacay qiimaha qudaarta ee magaaladaasi. Qodobada wararka dibaddana waxaa ka mid ah madaxda wadamada Ruushka, Turkiga iyo Iiraan oo magaalada Ankara kaga shiraya xaaladda waddanka Suuriya. Wararkaas iyo warar kale oo faahfaahsan ayaa idinku soo food leh, hase yeeshee iminka qadara adeega bulshada. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Fadhiga xildhibaanada baarlamaanka ay ku lahaayeen xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho ayaa baaqday, iyadoona xildhibaanada labada dhinac ay eedeymo hawada isu mariyeen. Warkan faahfaahintiisa waxaa noo haya waryaheena Haajir Cabdiqaadir Nuur.
Fadhiga baarlamaanka oo maanta lagu waday inuu furmo ayaa dib u dhacay kadib markii xildhibaanada baarlamaanka oo laba u kala jabnaa ay isku mari waayeen ciddii guddoomin laheyd iyo ajandaha looga hadli lahaa. Dhowr saacadood ay ku xariisnaayeen hoolka fadhiga baarlamaanka qaar ka mid a xildhibaanada mooshinka waday Brofesor Jawaari ee kuwa difaacayay ayaana suuragelin in guddoonada ay shirka furaan. Saxaafadda madaxa bannaan oo doonayay inay gudaha xarunta u galaan ayaa loo diiday inay gudaha xarunta galaan, balse mar dambe ayaa la isugu yeeray saxaafadda, waxaana la hadlay qaar ka mid a xildhibaanada oo laba u kala jabnaa. Kuwa mooshinka wada Jawaari ay ku eedeeyeen inuu isaga ka dambeeyey baaqashada, islamarkaana xildhibaanada difaacayay ay u hanjabeen kuwa kasoo horjeeday.
In baarlamaankii la xiray oo ciidamo loo soo adeegsaday xireen, annaga aan maanta taagannahay ajandeena laga hor yimid ajandihii Beled Xaawo oo aan rabnay inaan ka hadalno dhibaatada ka taagan Beled Xaawo, in lanoo diiday oo baarlamaankii maanta u xiran yahay ciidamo aan la garanayn ayaan aad uga xumahay.
Waxaan cambaaraynayaa wasiirka amniga iyo wasiirka maaliyadda oo mooshinka guddoomiyaha baarlamaanka ku shaqaynay. Waxaan leeyahay shaqadii aan idin dirsanay qabsada. Madaxweyne Farmaajo oo aan ku dooranay rabitaanka shacabka inuu ka soo bixi waayey waajibkii loo doortay, uu shacabkiina niyad jabiyey, wixii laga filaayay maahane wax kalena lagala kulmayna aad baan ugu xumahay.
Run ahaantii waxa meesha ka dhacay waa wax baarlamaanka iyo shacabka Soomaaliyeedba dhibaato ku ah. Waxa baaritaanka iyo hay-adaha amniguna dabcan iyagaa soo saari doona sida wax u dhaceen. Xildhibaanada waxaa looga baahan yahay dulqaad. Cidna khasab guddoomiye uguma ahaan karta baarlamaanka. Baarlamaanku guddoomiyuu doortaa, hadduu rabana waa ridaa.
Haddii laga qaadayo xilka, waxaa ka qaadaya golaha baarlamanka, kama qaadayo prime ministerka iyo golihiisii wasiirada oo hadh iyo habeen u soo jeeda siday u tuuri lahaayeen guddoomiyaha golaha shacabka. Waddankan ciyaarta ha laga daayo, sharcigiisa ha la ilaaliyo, dastuurkiisa ha la ilaaliyo. Brofesor Jawaari haddii la ridayo, si sharciya waa in lagu rido.
Dhinaca kale, taliyayaasha nabad sugidda booliska, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo taliyaha ciidanka Asluubta Soomaaliyeed ayaa si wada jir ah u qabtay shir jaraa'id oo ay ugu hadlayeen dhacdooyinkii golaha baarlamaanka iyo sababaha u baaqday shirka. Waxa ay sheegeen in shirkaasi uu u baaqday arrin siyaasadeed, laakiin uusan u baaqan arrin amniga la xiriira. Taliyaha Booliska Soomaaliyeed Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed Ameeriko ayaa sheegay in si lama filaan ah ay ciidanka guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa labaad Mahad Cabdalle Cabad ay u soo jeereen ilaalada baarlamaanka, islamarkaana ay gudaha u soo galeen xarunta, inagoo ka dhaadhicina buu yidhi inay cidna soo wadan, amnigoodana la xaqiijinayo. Ciidamo xiran dharka tuutaha militariga ayuu sheegay taliyaha in xarunta baarlamaanka gudaha ay u galeen, islamarkaana la baarayo sababta ka dambeysay.
Ciidanka booliiska ee aan madaxda ka ahay ee baarlamaanka galay ma aha markii koowaad, ma aha markii labaad, ma aha markii saddexaad. Awalow iyaga waa baarnay, cidiya jar xitaa ma wataan. Askari booliisa oo dharkii booliiska aan labisan, haybaddii ciidankan iyo dalkan labisan. Ciidankan ciidan qof iska leeya ma aha, waa ciidanka Booliiska Soomaaliyeed. Waa markii madaxweynayaasha la dooranaya ciidan la dhex geeyay saas oo kaleeta formality ilaalinaya anshaxa meeshaas, oo weliba aanu ballan qaadnay haddii amnigu wanaagsanaado inaanu bannaanka u saarayno. Dhammaantood guddoomiyaasha o dhan aanu ka ballan qaadnay. Saaka ugu dambaysa aanu diyaar u ahayn, aanu waxaan lahayn guddoomiyaal saare ciidankan xabadaha wataas waa wadataan, kuwayga xabad ma wataan, waa boliis wa, iyaga laftooda waa saaraynaa. Lama yeelin. Sharciga qof kasta oo muwaadin ah oo Soomaali ah waa ka sarreeya. Waxaan jeclaan lahaa ciddii shaki uga jira dastuurkana akhriyaan, koodisha benaalaha inoo yeela, xeerka ciqaabtana ha akhriyaan, xeerka habka ciqaabtana ha akhriyaan. Sharcigu waa kaynu ku wada dhaqannahay, wa sharcigu waa kan ka sarreeya ina xiriiriya innagoo dhan. Istigazione iyo provocazione uu dhib ka imaanayo ma la samayn karo. Waxaan idiin sheegayaa xisaabtan xisaabtaa la way ummadda shacabka Soomaaliyeedna ay kula xisaabtamayaan cidda dembigaa iskale, cidda provocationaha samaynaysa kula xisaabtamayaan. Waxaanu fiirin doonaa oo aan hadda idin sheegaya legal implicationska ay yeelan karta arrintaas. Sharciga meesha ka soo gelayso qofka inuu qaato hub provocation uu sameeyo waa baaraynaa. Ciidanka militariga ee meesha galay ee qabsaday daarta baarlamaanka oo dhan iyaga laftigooda muu ku badbaadayaan, waxa loo maxkamadda loo geenaya. Intaasaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed yiraahdo. Amniga caam ahaan waxaan u mahad celinaynaa shacabka, waxaan u mahad celinaynaa dulqaadka ay sameeyeen, ay u dulqaateen xildhibaanadooda. Waxaan kaloo mahad celinaya xildhibaanada isxilqaamay iyaguna, oo aan oran karo maanta hal qof oo xildhibaan ah oo ka hor yimid borseeskii ma jiro. Anaa adigu faraxsannahay.
Haajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa magaalada Garowe kaga qayb galay munaasabad looga hadlayay sidii kor loogu qaadi lahaa nafaqada. Warkan faahfaahintiisa waxaa noo soo dirtay Sacdiya Daahir Nuur oo magaalada Garowe ku sugan.
Mashruuca kor u qaadida nafaqada ee Som Movement Puntland ayaa soo qabanqaabiyey kulan looga hadlayay kor u qaadida nafaqada iyo ka hortaga nafaqa darada oo saaka lagu qabtay magaalada Garowe, waxaana ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowlada Puntland, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo hay-ada caalamiga. Intuu socdana waxaa lagu falanqeyn doonaa kaalinta hay-adaha caalamiga iyo wasaaradihii ka qayb galay kaga aadan kor u qaadida nafaqada. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland Dr. Cabdinaasir Cismaan Cuuke oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in mashruuca kor u qaadida nafaqada Puntland uu higsanayo in iyadoo la iskaashanayo laga hortago nafaqadarada, islamarkaana la abuuro jawi kor loogu qaadayo nafaqada, iyadoo muhiimada la siinayo in la qaado ficilo.
Socially, economically, and politically for the scaling up of nutrition. There are four objectives for those. One, as I mentioned, is enabling political environment. That as a government we create a political environment that allows to have those standards scaled up, nutrition status picked up.
Doctor Dariik oo ka socday markaasi hay-adda UNICEF ayaa waxauu sheegay in nafaqadaradu ay halis weyn ku tahay caafimaadka iyo horumarinta caalamiga. Sidoo oo kale waxa uu xusay in ay keeni karto cuduro, islamarkaasna qiyaastii 45% dhimashada caruurta 5ta sano ka yar ay qeyb ka tahay nafaqa daradu.
As you know, malnutrition remains a serious threat to global health and development. It's the largest risk factor responsible for the global burden of disease and contributes to an estimated 45% of deaths for children under 5.
Maxamed Cabdisamed Cali, xiriiryaha mashruucan ee Puntland, ayaa sharaxaad ka bixiyey ajendaha kulankan lagu falanqeyn doono iyo sidoo oo kale waxyaabaha uu u taagan yahay mashruuca ka hortaga nafaqadarada.
Waxyaabaha ugu badan ee laga hadli doono waxaa ka mid a sidii looga wada shaqayn lahaa sector walba ama qeyb walba, waax waliba ay uga qaadan lahayd waxa loo yaqaano roolkeeda, sidii loo ciribtiri lahaa loona yareyn lahaa nafaqadarada ka jirta guud ahaan waxa loo yaqaano gobolada Puntland. Shirkani wuxuu bilowday saadaka 8-dii, wuxuu sidoo kale dhammaanayaa ilaa galabta 4ta galabnimo soconaya. Mashruucan waxaa loo yaqaanaa Sun Movement, waa mashruuc loogu talagalay scaling up nutrition, ha in kor loogu qaado nutritionka. Waxaa mashruucan uu higsanayaa, hadafkiisa ugu weyn uu yahay inuu higsiyo in malnutritionka guud ahaanba zero laga dhiga, yani eber xaalad in malnutrition in la waayo all formska, noocyada kala duwan ee uu jiro oo dhan. Sidoo kale waxyaabaha muhiimka la rabo in kor loo qaado waxaa ka mid a in breastfeedingka kor loo qaado, naas nuujintii in kor loo qaado, in la yareeyo waxa loo yaqaano hagaaska, in la yareeyo hooyooyinka ku dhacayso dhigyaraantu ama anemiyadu, in sidoo kale la yareeyo acute malnutritionka, ha dabcan in la yareeyo. Waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha higsanayo waxa loo yaqaano mashruucan Sun Movement.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlada Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camay oo qeyb ka ahaa dadkii ka qaybgalay kulanka ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay iyadoo loo iskaashanayo in laga hortago nafaqadarada, islamarkaana waxauu ballan qaaday in dowladu ay diyaar u tahay inay albaab walba u garaacdo sidii loo yareyn lahaa nafaqadarada.
Dadkii Soomaaliyeed ama adee reer baadiyihii qaxootiga ahaa ama haadee kuwa magaalada joogay ee runtii nafaqa darro baahsan baa dalka haysa, wax la-aantaana keenaysa. Waxay la tahay haddii aynaan gacmaha isqabsanin oo mashruucan aynaan ka midho dhalin, yacni suurtagal ma noqon doonto in yar oo ka shaqaysaa inay ka midho dhaliyaan. Waxaa anigoo runtii afka dowladda ku hadlaya aan ballan qaadaynaa albaabkii garaacmi karaba inaanu garaacno sidii dadkan aan ugu raadin lahayn ka hortagga nafaqo xumida iyo nafaqaynta. Way sabab tahay ilmaha yari haddii uu ku dhaco malnourished uu noqdo ama nafaqo xumo ay ku dhacdo, sidii uu dhakhtarku sheegaya, wasiirku waana dhakhtar waana wasiir.
Sacdiya Daahir, SBC, Garowe.
Guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa ka jawaabay eedeymo loo soo jeediyey, isagoona ka hadlay sababta keentay inuu baaqdo fadhigii maanta ay ku ballansanaayeen xildhibaanadu. Waxa uu sidoo kale kulan la qaatay saraakiil ka socotay ciidamada AMISOM. Warkan faahfaahintiisa waxaa noo hayaa Haajir Cabdiqaadir Nuur.
Gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo shir jiraad ku qabtay xafiiskiisa ayaa beeniyey eedeyntii ugu timid xildhibaanadii mooshinka ka waday iyo taliyayaasha ciidamada dowladda, taasoo ay ku eedeeyeen in ciidamo uu watay ay la wareegeen gacan ku-haynta golaha shacabka. Waxa uu sheegay in arrintaasi la doonayo in lagu dilo sumcaddiisa, islamarkaana ilaaladiisa ayan awood u lahayn in baarlamaanka ay la wareegaan. Wasiirka amniga dowladda Soomaaliya ayuu sheegay inuu ka dambeeyey in ciidamo fara badan ay la wareegaan golaha shacabka.
Anigu ma ahayn qof oo miidiyada ku dhex badan oo ama ka hadalkeeda ama qalabkan ayaamahan baraha bulshadeed iyo wax ka Galgala ma aanan ahayn. Hase yeeshee waxaa iqasbay duruufaha ayaamahan. Haddii mar walba aad i aragtaan, wax kale ma aha ujeedada, waajibaadkaygaan ka hoos marayaa haddii aanan idinla socodsiin dhabta jirta ayaamahan duruufaha gaarka ah golihiina shacbiga idin shacbiga matalayay duruufaha uu ku jiro awgeed, inaan mar walba wixii dhab ah jira aan idinsoo gaarsiiyo waa waajib isaaran, maadaama ay ammaano nagu tahay hogaaminta golihiina oo codkiina aan ku hadlayno. Saa daraaddeed baan soo noqnoqoshada badatay, marka waa ka cudur daarana haddii aan idinku badbatay. Waana ujeeddada oo dhanna waxay tahay in aan dhabta jirta aan idin sheego. Waxaan idin xusuusinayaa in warqad xafiiska guddoonka ka soo baxday bishii 30-keedii, qodobka waxaan dhammaan taliyayaasha ciidamada qalabka sida aan ku wargelinay una sheegnay, xusuusinay aan idhaahdo, qodobka 127 ee dastuurka oo faraya in ciidamada qalabka sida ay ahaadaan dhexdhexaad, aysan marna ku milmin garab siyaasadeed ama dhinac kale ayna u janjeersanin ayaa dhab ahayd oo yani dhab jirta way aan u sheegnay, oo mar walba inay u adeegaan danta guud ee dalka ayagoo ilaalinaya dastuurka iyo shuruucda. Yani xilkaas waa xil dastuuri ah oo ay marata mar walbana ku shaqeeyaan. Had marka ay ku adeegayaan ama ay ka howlgalayaan golaha shacabkana inay u hoggaansamaan dastuurka iyo xeer hoosaadka golaha shacbiga uu ku dhaqmo. Saa daraaddeed ayaa magaciisii xusuusintaasi maalintaa dhaweyd aan sameynay. Waxaa jirtay in maaragta xalay aan la shiray taliyayaasha ciidamada qalabka sida, taliyaha booliska, taliyaha asluubta iyo taliya xigeenka nabad sugidda iyo abaanduulaha xoogga dalka, oo aan haddana mar labaad sii xusuusiyey in arrimaha ay ku socdeen inay maanta ka howlgalaan, inaan wax dhabta ka jirta aan u sheegay ayaan si fiican ugu sii fasiray una xusuusiyey.
Saaka ayaa lagu ballansanaa in uu qabsamo fadhiga baarlamaanka, balse ma ayan suuro gelin, waxaana taliyaha booliska uu ku eedeeyey Gudoomiye Jawaari iyo ku-xigeenkiisa labaad in iyagoo sita ciidamo ay jireen ilaalada baarlamaanka, islamarkaana ay xoog ku galeen golaha shacabka. Xaajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha kale ee dastuuriga ka codsaday in ay dib u eegis ku sameeyaan oo ay baaraan sababaha keentay inuu baaqdo fadhigii maanta lagu ballansanaa. Warkan faahfaahintiisa waxaa noo hayaa Cabdilaahi Maxamed Daacad.
Shir jaraa'id oo uu Muqdisho ku qabtay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dalka Mudane Cabdiweli Ibraahim Muudey ayaa waxa uu eedeyn u jeediyey Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyaha baarlamaanka dalka, waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha dastuuriga ee dalka uu ka dalbaday inay dib u eegis ku sameeyaan arrintan maanta ka dhacday magaalada Muqdisho.
Dhacdadii foosha xumeed ee maanta ka dhacday golaha shacabka oo ay u geystaan guddoomiyihii mooshinka laga keenay iyo ku-xigeenkiisii labaad, taas oo ku xadgudub sharci ah oo wax horey noo soo marayna aan ahayn. Waxaa kaloonu sheegayaa madaxweynaha qaranka u soo jeedinayaa iyo hay-adaha dastuuriga ah inay dib u eegaan arrimaha dhacay maanta.
Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay inuu ka xun yahay baaqashada kulanka baarlamaanka dalka, isaga oo sheegay in uu sabab u ahaa Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyaha baarlamaanka dalka.
Guddoomiyaha mooshinka laga keenay ee kalsooni kala noqoshada xildhibaanada ay ka keeneen wuxuu ku xadgudbay dastuurka dalka u yaalay ee xoreysaadka golaha shacabka, taas oo maanta golihii shacabka ay la yimaadeen ciidan.
Oo ay ku qabsadeen, taas oo ay ku khalkhalgeliyeen xildhibaanada qaranka ee waajibaadkooda dastuuriga ahaa maanta u yimid golaha shacabka, ayaga oo diidan inay u hoggaansamaan sharciga noo degsan. Sharciga cid ka weynna ma laha. Arrintaas waxaan leeyahay waa arrin foolxun.
Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacad, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa gaadhay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoona si miiqaamkeedu sarreyso halkaasi lagu soo dhoweeyey. Warkan waxaa noo soo diray Cabdinuur Cismaan Aadan.
Waxaa maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan soo gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, asigoona si aad loogu soo dhaweeyey garoonka Uwaas Khaliif Leboorti magaalada Beledweyne. Soo dhaweynta madaxweynaha ayaa waxaa qayb ka ahaa maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne. Ugu horeyntii waxaa hadla soo dhaweynaa ka jeediyey gudoomiyaha ururka dhalinyarada iyo sidoo kale ururka haweenka.
Runtii maanta wafdiga madaxweynaha noo imaaday, waana soo dhaweyna. Runtii wuxuu ku soo aaday xilli xasaasi oo loo baahan yahay madaxweynaha. Hadda ninkii xukunka noo ah waxaa la rabaa maaragtay xilli kasto inaan helno. Madaxweynahana waa ku ammaanaynaa maanta inuu imaado. Waxay tahay maaragtay xilli fiican oo loo baahnaa. Aniga magacii bulshadaan ku hadlaa maaragtay, waxaana lama rabo waxa meesha ka jiraan ogaa maaragtay bulshadaan ku dhex jiraa oo waxaan ognahay xaaladooda. Marka madaxweyne soo dhawo, waxaan aad ugu faraxsan oon kaaga mahad celinaynaa labada wasiir, wasiirka maaliyadda, wasiirka arrimaha gudaha, oo aan rabnay dadka aan aad u danaynayno maaragtay cuqdada aan ka qabnay inay yihiin inaad meeshaan ay imaadaan.
Awalan waxaa mahad iskale Ilaahay subxaana watacaala oo iskuulka ay keeno maanta caafimaad inaan kusoo dhaweyno madaxweynaheena Hirshabeelle marka koowaad iyo marka labaad. Meeshii layskugu yimaado oo Ilaahay aan lagu xusin waa meel lagu khasaaray. Marka waxaan leeyahay madaxweyne soo dhawow, wadanku waa wadankaagii, dalkuna waa dalkaagii, dadkuna waa dadkaagii, daryeelna aday kaa rabaan. Madaxweyne waan ku tabayne, waxaan qabno oo qabno gooni ayaan kugu sheegi doonaa anagoo ku hadlaya afka ururka haweenka gobolka Hiiraan. Wasiiradaadana waa salaaman yihiin kulli, dhammaan dadka kula socdan waxaan kusoo dhaweynaynaa qalbi furan iyo niyad sugan iyo inaan jecelnahay.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, asigoona ka hadlay qodobo meelo fara badan taabanaya.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego arrimaha maanta halkaan aan u imid. Waxay ka kooban yihiin saddex arrimood. Midda koowaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi qoom Ilaahay ma bedelo haddayna ayagu isbedelin. Waxaan rabaa reer Hiiraanow, maamulka Hirshabeelle iyo madaxweynaheeda intaan la gaarin nolosha aad rabtaan iyo sida aad rabtaan iyo waxa aad doonaysaan horta inaad ka tashataan. Inay magaalooyinku kala xirnaadaan oo jidku daxalaysto oo la dhaqaaqi waayo ood saas ku noolaataan haddaad rabtaan, adikaa doortay, waa laydiin dhaafaa. Haddaad doonaysaan noloshaas nolol ka duwan oo in jidadkan la furo oo magaalooyinka laysku xiro oo la ganacsado, waxaad la socotaan ayadoo xaaladda waddanku siduu yahay aad ogsoon tihiin. Annagu muhiimadda ugu weyn waxaan saarnay abaabul, abaabulaan saarnay, wax kale kama shaqayno. In ciidan la abaabulo, in la tababaro, rugaa halkaan laga furay, Jowharaa laga furay, ciidanaa la abaabulay, waxaasaan mashquul ku nahay. Howlgalkii ugu horreeyey oo guulaha aad maqasheen laga gaaray ayadoo lagu dhex jiro magaaladan isbaaraa la dhigtay, waa la isqaqabsaday, waa la isxagxagtay, ciidankii inuu soo noqdaa laga shaqeeyey. Reer Hiiraanow, haddaad noloshaas rabtaan ood shabaab rabtaan ood xirnaashaha rabtaan oo magaalada Beledweyne inay saan ahaato aad rabtaan oo Buulo Burto inay maabka ka tirtiranto aad rabtaan oo Jalalaqsi halkiisa ku duma aad rabtaan oo buq loo gudbin aad rabtaan oo Ceel Cali laga warsado maxoo lixdii biloodba qofkii ka yimaada laga warsado haddaad rabtaan, Allaha idiin barakeeyaan idin leenahay dan gaara annagu.
Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, idaacadii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.
Xuska maalinta amiinada adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoona ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Warkan waxaa noo hayaa Axmed Cabdi Cadaawe.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya lagu qabtay maalinta caalamiga ah ee wacyigelinta khatarta miinada iyo iskaashiga baabi'inteeda. Waxaana xuska maalintan caalamiga ah ka soo qayb galay safiir ku-xigeenka safaaradda Ingiriiska, agaasimaha miinada iyo waxyaabaha qarxa, mas'uuliyiin ka socotay hay'adda miina baarista ee Mine Action iyo wakiilo ka socday golaha naafada qaranka. Agaasimaha miinada iyo waxyaabaha qarxa Cabdulqaadir Cabdulle Xoshow ayaa SBC uga warbixiyey muhiimadda kulankan iyo dhibaatada ay miinada ku hayso bulshada.
Waa runtii dhibaato badan ayay mujtamaca Soomaaliyeed ku haysaa. Waxaan soo kormeeray shanta state Soomaaliya, waana soo arkay ilaa heer dad baraagado biyo ugu jira inay biyahoodii ay soo cabi waayaan oo ay dhibaato ku hayso miinadii, waddooyin fara badan oo runtii xiran oo ay miinadii xirtay. Kormeerkaasi waxaa nooga soo baxay in waxqabad aad iyo aad u xooggan looga baahan yahay ka dowlad ahaan inaanu ka qabanno, annagoo kaashanayna hay'adaha caalamiga ah ee runtii u yimid inay wax ka qabtaan Soomaaliya, sida muxuu ahaye UNMAS oo kale, MBA, DDG, MAC, HALO Trust iyo wixii la midaba. Waxaa kaloo runtii iyadana ku runtii wax ka qaban doona daladaha Soomaalida oo runtii ama NGO-yada consortiumka oo runtii ayagana aan hadda aan howlgelinay inay baahida wax ka qabtaan oo hore aanan ugu jirin inay wax ka qabtaan, laakiin hadda aan howlgelinay.
Sidoo kale safiir ku-xigeenka safaaradda Ingiriiska ayaa sheegtay inay dowladda UK ka go'an tahay inay la shaqeyso hay'adaha miina baarista, waxaana sidoo kale ay sheegtay inay dowladda UK Soomaaliya ka taageeri doonto ciribtirka miinada.
Today is International Mine Awareness Day, the 4th of April, and we're here as the donor community, but also the government of Somalia and civil society to mark and celebrate that day and the achievements that have been made in terms of mine clearance globally since the Mine Ban Treaty was signed.
Maanta oo ay ku beegan tahay maalinta caalamiga iyo wacyigelinta ciribtirka miinada ayaa deeq bixiyaasha caalamiga iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay si wadajir u dabaaldegayaan maalinta oo dunida laga wada dabaaltegayo. Dowladda Ingiriiska oo ay ka go'an tahay inay la shaqeyso hay'adaha miina baarista.
So the UK is committed to mine action work.
Waxaan Soomaaliya ku taageeri doonaa ciribtirka miinada.
Shirkan ayaa ahaa mid sanadkiiba mar la qabto, islamarkaana la isku weydaarsado waxyaabihii qabsoomay iyo baahiyaha jira iyo dhibaatada ay bulshada ku hayso miinada. Waxaana sanadkan dowladda Soomaaliya qabsoomidiisa uu u ahaa mid aad u muhiimsan, maadaama waxyaabihii looga hadlay ay ahayd mid bulshada Soomaaliyeed ay dan weyni ugu jirto. Axmed Cabdi Cadaawe, telefishinka SBC, Muqdisho.
Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye oo u sharaxan xilka madaxweynenimo ee Puntland sanadka 2019-ka ayaa booqday dhismaha waddada Ceerigaabo iyo Ceel Daahir, islamarkaana ku wareejiyey deeq lacageed oo gaadhaysay 50,000 oo dollarka Maraykanka ah. Warkan waxaa mar kale magaalada Qardho ka soo diray Daa'uud Maxamed Xasan.
Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye oo ah musharax u taagan qabashada madaxtinimada Puntland sanada 2019 oo maalnimadii shalayto taariikhdu ku beeneed 3da bisha afaraad sanada 2018 boqosho ku tagay wadada Ceeldaahir iyo Ceeri Gaabo oo dhismaheedu socda ayaa waxuu halkaasi ku bixiyey lacag dhan $50,000, taasoo uga qayb qaadanayo dhismaha wadada oo muhiim u ah isu socodka bulshada. Injineer Jabiye oo ku caanbaxay deeqsinimo ayaa markii uu halkaasi gaaray waxaa deegaanka Midigale kusoo dhaweeyey guddiga wadada u xilsaaran dhismaheeda iyo weliba shaqaalaha iyo injineerada ku howlan dhismaha wadada. Injineer Jabiye ayaa intii booqanay wadada waxa uu kuurgalay sida u socda dhismaha mashruuca wadada, isagoona hadallo ka dhageystay mas-uuliyiintii halkaasi ku sugnayd, wuxuuna u mahadceliyay dowladda Puntland iyo cid alle ciddii wax ku bixisay mashruucani, wuxuuna ugu dambeyn wadada ugu deeqay lacag dhan $50,000, taasoo uu sheegay inuu alla dartii ugu bixinayo wadada.
Runtii waa mashruuc wax ku ool ah oo taabanaya waa kaabayaasha dhaqaalaha ayuu number one ka yahay. Waxaan aaminsanahay ayraboorrada waa ka horeeyaa waddooyinka, maxaa yeelay way ka nacfi badan yihiin, weliba waddankeenna waa uga nacfi badan yihiin waddooyinku markii la yidhaahdo kaabayaasha dhaqaalaha. Maanta anigu waxaan leeyahay mashruuca baaxaddaa leh, yacnii runtii wax weyn oo aan ka geysan karaa ma jiro, laakiin inaan idhaahdo maaragtay markii Rabbi la hortago, Rabbi oo anna intaasaan ku daray. Runtii maanta waxaan u wadaa hadiyad kooban oo ah $50,000 inaan mashruuca ugu deeqo. Runtii waxaan wax ku bixiyaa mashaariicda horumarinta, maxaan ku idhaahdaa, bulshada lagu dhisayo, sida waxbarashada oo dhallinyaradu ay kow iiga tahay. Runtii sanad walba waan ku bixiyaa. Mararka qaarkood waxaan maleynayaa sadaqadda in la shaaciyaana way iska fiican tahay bilmunaasaba. Marka maanta waxay ka mid tahay.
Qaar ka mid ah guddiga wadada iyo weli mas-uuliyiintii kale ee goobta ku sugnayd ayaa musharax uga mahadceliyey kaalmadiisa, iyagoona alle uga baryey inuu ku guuleeyo xilka uu tartamayo.
Ku hadlaya afka guddida waddada, waxaan aad u soo dhowaynaynaa Injineer Maxamuud Khaliif Oo lagu soo booqday mashruuca baaxadda leh aan gacanta ku hayno. Waxaan ka mahad celinaynaa mashruuca deeqda ugu deeqay, annagoo markhaati ka ah inuu Maxamuud yahay muwaadin ku suntan mashaariicda horumarineed, isagoon musharax ahayn iyo wakhti badanba.
Waxaa tahay musharaxii ugu horreeyey ee meesha intuu yimaado goobta yimaada iyo shaqadii oo socota, saydka waddadu ay taagan tahay dhexdeeda xilli milic ah, taageeradii ugu badnayd oo shakhsiyan bini aadan bixiyo qof personally. Horta waa kugu mahad celinaynaa personal ninkii ugu horreeyey ee musharaxa ee hantida intaa leega bixiyey. Midna waa ku darayaa.
Waxaa nagu jirta oo han weyn aanu ka qabnaa waddadan inta dhammayno inaanu mid hadda Farmaajo noo dhagax dhigay oo dheer inaanu insha Allahu tacaala bilaabi doono. Waa hanka aanu qabno. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala adoo madaxweynaha inaad nala dhammaystiri doonto haddii Alla idmo.
Mashruucaas wuxuu leeyahay muhiimooyin badan. Wuxuu leeyahay muhiimad siyaasadeed, wuxuu leeyahay muhiimad dhaqaale, wuxuu leeyahay muhiimad ijtimaaci, wuxuu leeyahay muhiimad isdhexgal, wuxuu leeyahay muhiimad qarannimada Soomaaliyeed. Waa mashruuc ka socda Puntland. Mashruuca dariiqaasu mashaariicda ugu muhiimsan buu ka mid yahay. Waxaan rabaa oo kale inaan uga mahadnaqo injineerka, inkastoo aan wafdiga la socda inaan ahay. Run ahaantii aad bay farax gelisay. Ilaa deer muddo 5 beri ayaan wada soconnay. Shantaa beriba waxaa socday mashaariic khayriya.
Runtii sadaqadaas oo aad sheegtayba maanta inaad campaign u imaan aad tiri, adigaaba sheegay, Ilaahay berri hadduu i weydiiyo war mashruuc intaa la ekaa maxaa ku darsatay, ya Ilaahu anigu intaasaan markaa geeyey oo xilligaa ii suurtagal ahayd. Runtii waa hadal aad iyo aad u qiimo badan. Marka insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay kaaga rajaynaynaa in Ilaahay adduunkana kugu xifdiyo.
Musharax Jabiye ayaa noqonaya musharaxii ugu horreeyey oo lacag ugu deeqa wadada Ceel Daahir iyo Ceerigaabo, wuxuuna sidoo kale noqonaya musharaxii ugu horreeyey oo qabashada xilka ka hor hantidiisa ku bixiya danta guud, iyadoona madaxda kale ay astaan u tahay ballanqaadyo fara badan oo fulintooda hadhow aan la gabtamin. Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, Qardho.
Maalinta miinada adduunka ayaa laga xusay magaalada Garowe, waxaana ka qayb galay wasiirka amniga ee Puntland iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Garowe ka soo diray Faarax Maxamed Khaliif.
Munaasabadan oo lagu xusayay maalinta ka hortaga miinada adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Garowe, waxaana ka qayb galay wasiirka wasaaradda amniga, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Puntland iyo xubno ka socday xafiiska UNSOM. Kulankan waxaa soo qabanqaabiyey hay-adda BMAC ee miina baarista Puntland. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay agaasimaha waaxda miina baarista hay-adda BMAC ee Puntland, Maxamed Iimaan Cabdulle, isagoo ka warbixiyey qorshaha uga degsan ka hortaga miinada.
BMAC waxa ay qabatay shaqo muhiim ah intii la dhisay. Waxay ahayd hay-adda qaabilsan miinooyinka iyo waxyaabaha qarxa, haraadiga hubka, oo waddankeenna oo ah waddan dagaalla ay ragaadiyeen, conflict zone ah, dhibaatooyin badan ay ka dhaceen. Wax badan ayaan ka qabannay. Afartaa balaan baan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Balaanka koowaad waxaa weeye in dadka la siiyo wacyigelin ku filan iyo aqoon ku filan miinooyinka. Maalintii ugu dambeysay carruur yar yara oo ka soo baxday iskuul bareeg ayagoo u socda xaafadahooda ayaa waxay ku ciyaareen bomba gacmeed yar, ayagoo intii ay gurigooda usii socdeen, ayagoo u malaynaya waxyaabaha lagu ciyaaro. Markaa kabacdi waa ay ku qaraxday, waxa aanay dishay labo ka mid ah, 10 ka midana waa dhaawacday. Laga soo bilaabo Buuhoodle ilaa magaalada Goldogob intaas waa ay buuxdaa. Sidoo kale waxaa saddex balaanka saddexaad noo ah dadka dhaawacmay ay curyaamisay miinooyinka ama ay ku qarxeen miinooyinka in dadkaas la caawiyo ayaa waxay noo tahay fikirka saddexaad ama maaragtay isheeg istaraatiijiyadda saddexaad ee aan isleenahay ka gudba. Ugu dambayn waxaa weeye in la sameeyo miinaasaar dhab ah deegaamada miinooyinka ay ku aasan yihiin, insha Allahu tacaala.
Xildhibaan Siciid Daahir Qodax iyo Aamine Xaaji Cabdi ayaa iyana goobta ka hadlay.
Steps qorshe dhigan oo aan lagu koobin in hay-adda ku shuqul leh iyo hay-adda macaawine ka sugto aan lagu koobine, lagu talagalo in dadku ay isku tashadaan. Maalinta iyo xuskeeda intaasaan ka odhanayaa. Hay-addan iyo wasaaradda iyo cid kastoo ka taakulaysay waxqabadka ay qabteenna waa uga mahad celinaynaa.
Miinadu waa dilaa waddanka ku jira.
Una daran maatada iyo caruurta yaryarka ah oo ku cayaaraya meelaha. Taa waxaan leeyahay inaad laga feeyigaado lagana ururiyo sida aad maanta ugu wacyigeliseen, aan loogaga harin, laakiin ay u socoto macnaha sida ay tahay.
Majika Suzuki oo ka socotay hay-adda UNSOM ayaa ka hadashay muhiimadda miina baarista.
Miina baarka la sameeyo waxay awood siisaa dhalinyarada, waxayna ka hortagtaa arrimaha xagjirnimada oo ku salaysan arrimaha gacan ka hadalka. Islamarkaana aqoonta loo leeyahay miinasaarku waxay awood siisaa in dadku ay bad qabaan oo aysan waxba soo gaarin. Aad baan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qaybgalo dabaaldegiina aada ugu dabaaldegaysaan, iyadoo la tix raacayo halkudhigga nabadgelyada iyo dhowrista ku saabsan ee arrimahan.
Wasiirka amniga Puntland Axmed Cabdulaahi Yuusuf ayaa soo dhoweeyey maalinta miina baarista adduunka. Waxa uu sheegay in wasaarad ahaan ay ka qaadan doonaan kaalinta kaga aadan.
Xusku macnihiisu wuxuu yahay waxaa shayga dhibka badan oo foosha xun in la xasuusnaado. Sidii hadda la sheegayey, khatarta ugu weyn oo ah carruurta iyo haweenka, dadka waaweyn, dadka reer miyiga ah. Carruurtii hadda ayaantii dhaweeda ku qarxay oo magaalada Gaalkacyo, carruur hadda meel bay ka heleen bahal yaroo qurux badan oo dhaldhalaalaysa, kadibna waa ku ciyaareen, meel bay dhigteen, subaxdii bay usoo noqdeen iyagoo carruur kale wata, waa ku qarxday. Waa aqoon darri, waa ilmo yaryar wey. Dhibaatooyinka ay geysanaysona waa intaa iyo in kasii badan. Runtii waxaan filaynaa, ku rajo weyna, insha Allah, in geyigeena ay ka dhammaan doonto haddii alla yidhaahdo. Wasaarad ahaanna waa ballan qaadaynaa wixii shaqa nagaga aadan, insha Allahu, inaanu sii labalaabno, sii saddex laabno ilaa aanu guul ka gaadhno.
Farax Maxamed Khaliif, Farax Yemani, wararka telefishinka caalamiga SBC, Garowe.
Magaalada Kismaayo waxaa laga soo sheegayaa inuu sarakac uu ku yimid qiimaha qudaarta. Waryaheena magaalada Kismaayo Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere ayaa u kuurgalay, warbixintana nooga diyaariyey.
Waxaa sare u kacay qiimaha khudradda cagaaran ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ka gadaal markii khudraddii ka soo go'aysay deegaanada Jubbooyinka loo iibgeeyey meelo ka baxsan Jubbooyinka. Haddaba ganacsatada khudaarta ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa faahfaahin ka bixiyey sababta dhabta ee ka dambaysa in khudradda cagaaran ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose uu ku yimaado sare u kaca qaybaheeda kala duwan.
Marka ugu horeysa khudaartan raqiisaan ku gadan jirnay, adiga 20,000 ama 50,000 oo kaleeta camal aan guriga ku biilan jirnay oo khudaartii waxaas aan kusoo gadan jirnay intaan hilibka ka ahaynin. Khudaartii marka hore liinta waxay ahayd 2 xaba kun, 3 xaba kun la gadi jiray. Hadda xabadii kun la dhahaa ama xabadii 1500 la dhahayaa. Ansalaatadoo kaleeto xabadii waxay ahaan jirtay 3000, 2000 ay ahaan jirtay. Hadda xabadii 5000, 6000 lagu leeyahay. Marka roob la'aanta maa yeelaysa ma naqaano, lacagtana way nagu yar tahay. Kolley waxaan rabi lahayn in ay khudaarta noo soo raqiisto ee sideenii hore ay noogu soo laabato. Hadda khudaarta badanaa Soomaaliya, Kismaayo, Soomaaliya oo dhan ay lagu wada xiriiriyaa. Kismaayo kaliya kuma eko, ilaa Muqdisho ilaa jasiirooyinka loo qaadaa. Laakiin hadda khudradda sida hore aan rabnay hadda nooma ahan, si kasii qaalisanay noqotay oo beeceedii qaali noqdo, waa wuu kala koreeyaa. Marka hore raqiisuu ahaa. Hadda marka hore intii badneed oo tafaariiqda aan kusoo qaadan jirnay wax badan, jamla camal waxaan usoo qaadan jirnay 10,000 camal, 20,000 camal gurigaan dhigan jirnay, xabad xabad aan isticmaali jirnay. Hadda intii hore in ka badan aan ku gadanaa. Kulliyaa qaaliyooday, baradhadiyaa qaaliyooday, liintiyaa qaaliyooday, basashiyaa qaaliyooday.
Midda kale, culeys baa jira, culeyskaas oo ah Xamar baa looga imaaday inta badan. Marka xoogaa way ciriiri garowday, xoogaa ciriirigaas baa jira. Roobabkaasaana yeelaya aabba ah, roobabkaa u sabab ah. Wax badan baa ku yar, waxaa ku yar basbaaska sida basasha, maxaan ku idhaahdaa, basasha iyo basbaaska, caleenta qoyan, kulli way ku yar yihiin. Waxaan codsanaynaa suuqyo waaweyn naloo dhiso oo heer fiican ah. Intaasoo codsanaynaa.
Liinta qaali ay noogu imaataa, annagana wax fiican kama helno oo waxaabay waa raqiis. Waxaan gadayno, qiimaha aan ku qaadayno iyo qiimaha inta aan lagu gaday isma laha.
Waa qiimo raqiise, waxaan ka helna ma laha, waan iska jacbursanhaynaa. Hadday 5,000 nooga soo baxda, hadday 10,000 nooga soo baxda, waxyaalahaas leen karaada marmar ma nooga soo baxaysa, lafeedaan galnaa. Markii hore wuxuu ahaa 300, 250, hadda waa 400, 350, hadba isdhexyaal waa.
Khudradda cagaaran waa mid si weyn oga baxda deegaanada Jubbooyinka, caanna uu ku yahay gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose, waana inta badan waxyaabaha aadamuhu ay u isticmaalaan cunooyinka kala duwan, keenana borotiinka bini'aadanku uu baahan yahay. Hase yeeshee deegaano fara badan oo ka tirsan dalka Soomaaliya ayaa khudradda ka soo goda loo iibgeeya gobolkani Jubbada Hoose. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, idaacatu wa telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.
Wasiirka biyaha ee Somaliland ayaa xilka u kala wareejiyey agaasimihii hore ee wasaaraddaasi iyo agaasimaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay. Warkan waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray Cabdirashiid Cismaan Shaalaco.
Xaflad si heer saraa loo soo agaasimay oo xilka uu kula wareegaya agaasimaha cusub ee wasaaradda horumarinta biyaha ayaa waxay ka dhacday xarunta wasaaraddaasi, waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland, aqoon-yahano iyo madax ka socotay hay-adaha ku sugan Somaliland iyo sidoo kale NGO. Munaasabadaasi sidoo kale waxaa goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimihii hore ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Cabdirasaaq Jaamac Nuur, waxaana uu ku dheeraaday intuu xilka hayay waxyaabihii u qabsoomay. Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha cusub ee wasaaraddaasi, Jamaal Cabdi Muuse.
Waxaan dib ugu yara noqonayaa ayaamihii iigu go'aanka adkaa wasaaraddan intii aan xilka hayay. Maalin maalmaha ka mid waxaa dhacday, waxaa qorshaysnaa mashruuc la yidhaahdo Wajaale Water Supply. Biyahaas waxay ahaayeen in laga qaado meesha la yidhaahdo Botor lana geeyo Wajaale. Waxaa yimi wafdi EU-da ka socda iyo UNICEF oo markaa fulinta lahayd. Waxay yidhaahdeen, xafiiskay igula shireen, waxay yidhaahdeen markii dhinac walba laga rogay ee la eegay, Cabdirasaaqow, hawsha Wajaale waxaan u malaynaynaa in la kansali doono, dibna loo dhigi doono. Waxaan ku yidhi, maxaa ka dhiman? Waxay yidhahdeen lacag 2 milyana. Cabbaar baan aamusay, dabeedna waxaan idhi waa helaynaa. Maalintaan lahaa waa helaynaa, miisaaniyadda wasaaraddu waxay ahayd 350,000 sanadka oo dhan. Cabbaar markii aan aamusnaa ayaa waxaan ku idhi, Ilaahuw nagu astur. Taas waxay muujinaysaa haddaad Ilaahay barido oo Ilaahay isku xidho, meel kastoo aad joogto inaad ku guulaysanayso.
Ahmiyadda biyuhu ay leeyihiin. Biyuhu marka koowaad waa hanti qaranku leeyahay. Sharciga dalka iyo xeerka qaranka ee biyuhu leeyahayba arrintaa way sugayaan biyuhu inay yihiin hanti qaran. Sidoo kale biyuhu waxay muhiim u yihiin nolosha qofka biniaadankaa. Biyuhu meel weyn bay ku jiraan. Arrintaa waxa sugaya maxaanku dhahdaa dowladaha, oo waa sababta qaranku dowladuhu ay u samaystaanba wasaarad biyo inay timaado ama wakaalad biyood inay timaado ama waax biyood inay timaado, ayaa taas qasab ka dhigayso. Taas miisaankaasay leedahay. Waa sababta xisbiyada qaranku markay tartamayaan biyaha ay miisaanka u saaraan, oo biyuhu waxay ka mid yihiin hantida qaranka, hadday yihiin kuwa har maraya ama har ku jira, hadday yihiin kuwa doox maraya, hadday yihiin kuwa bada, hadday yihiin maxaanku dhahda kuwa ceel ku jira, intuba waxa weeye hanti qaranku leeyahay.
Ugu dambeyntiina halkaasi waxaa ka hadlay oo xilalkii u kala wareejiyey labada agaasime wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore.
Agaasimaha guud ee wasaaraddu ay qarankan u leedahay inay markhaati ka noqdaan kala wareejinta labadan xil ee labada DG ee midna uu wasaaradda ka tegayo midna soo gelay. Waa caadi, ma aha wax weyn inaynu aragno, waa sifaha dowladnimada inaynu aragno mas-uul sii socda iyo mas-uul soo socda.
Cabdirashiid Cismaan Shaalco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Musharaxa xilka madaxweynenimo ee Puntland sanadka 2019-ka, Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye, ayaa deeq lacageed ku wareejiyey dhismaha lagu wado cisbitaalka magaalada Qardho.
Faahfaahinta qodobkaasi waxaa magaalada Qardho ka soo diray Daa'uud Maxamed Xasan.
Injineer Maxamuud Khaliif Jabiye oo ku caanbaxay garab istaagga danta guud ayaa maanta oo taariikhdu tahay 4ta bisha afraad sanada 2018 isbitaalka Qardho ugu deeqay lacag taasoo uga qayb qaadanayo dhismaha isbitaalka Qardho oo si casri ah loo dhisayo kadib markii la burburiyey dhismihii hore oo la dhisay 1960kii. Musharaxa Jabiye ayaa subaxnimadii hore maanta booqday qeybaha uu ka kooban yahay isbitaalka Qardho, wuxuuna kormeerka kadib munaasabad kooban oo ka dhacday isbitaalka ku sheegay in dhismahani socda uu ku bixinayo lacag dhan $20,000.
Runtii mashruucan ballaaran hadda ay wadaaneen waan hambalyaynayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, oo ay ugu horeyso dowlad goboleedka Puntland oo uu hogaaminayo madaxweynaha Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaan kaloo aad u hambalyaynayaa oo aan runtii u mahad celinaya, aan leeyahay thank you for your contribution, Save Children ayaan leeyahay. Runtii magaalada tani waa magaaladii aan dugsiga dhexe iyo dugsiga sare ku qaatay. Runtii dee abaal bay igu leedahay, xaqa bayna ku leedahay haddii aniga Alla wax siiyo inaan wax ku celiyo. Maanta waxaan u imi inaan communitiga u horseedo inaan wuxuun ku celiyo. Waxaan kaloo ku baaqayaa oo runtii aan baaq u dirayaa dadka Ilaahay uu wax siiyey ee communitiga ka mid ah, ama gudaha ha joogeen ama dibadda ha joogeen, mashaariicda noocan oo kaleeto ah runtii waa wax qofka damiir kale uu ka masayro, mudanna in wax lagu darsado. Marka runtii ma odhanayo anigu maanta dee waaba dhowdhow yahay oo inteedii badnaa dowladda iyo cusbitaalka iyo Save Children baa qaatay. Anna waxaan go'aansaday inaanan ka harin. Waxaan ku deeqayaa lacag $20,000 ah ayaan maanta cusbitaalka ugu deeqayaa. Idinkana nin walba waxaa la doonayaa inuu dee ku daro.
Qaar ka mid ah waxgaradka, odayaasha maamulka degmada iyo kan gobolka iyo weliba maamulka isbitaalka ayaa musharaxa Jabiye uga mahad celiyey deeqda uu siiyey isbitaalka.
Hadduu inoo yimi musharax madaxweyne Injineer Jabiye, hadduu inoo yimi, insha Allahu isaga ayaa inoo bilaabaya, innaguna wayna ku xignaa contributionka cusbitaalka haddii Alla yidhaahdo.
Wixii kale waxaanu ka sugaynaa communitiga, dadka waddanka u dhashay, dadka muxsiniinta ah uu kow uu ka yahay musharax madaxweyne Maxamuud Khaliif Xasan baanu ka sugaynaa, iyo inta kaloo muxsiniinta waxay ku kabi karaan inay cisbitaal ku kabaan.
Waa u mahad celinayaa. Horey magaalada Qardho wax uga soo qabtay, markii ugu horreysay maaha, mashaariic badan buu nagala qayb qaatay, contribution magaalada nagala qayb qaatay, dhismayaasha JPLG-ga contributionkooda nagala qayb qaatay, magaalada dhexdeeda oo suuqyadii magaalada dhexdeeda ahaa oo biyuhu fariisan jireen buu naga qayb qaatay.
Leenahay aad baa loogu baahnaa in cusbitaalkan wax laga qabto, ciddii wax ka geysan karana ay ka geysato. Musharaxana khayr baan ka rajaynaynaa, isagana muraadkiisa in Ilaahay sahlo.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa murashaxa madaxweynaha oo isagu runtii maanta halkanna kaga dhawaaqay contributionkiisii, oo aan leeyahay meelo badanna uu ka bixiyey. Waxaanu leeyahay jazaakum Allahu khayran, aad iyo aad baana ugu mahadsan tahay. Waxay la tahay maantay xafladda halka ku qabateen oo murashaxa madaxweynaha uga soo qayb galay, odayaasha iyo khiyaarta kale, inay noqonayso ballanqaad wax ku ool ah oo lagu horumarinayo deegaanka, maaha cusbitaalka keliya.
Murashaxa Injineer Maxamuud oo runtii aan odhan karo ma aha markii u horreysay oo waxyaalaha contributionka ah uu ka qayb galo oo khayriyada ah ay tahay tii koowaad, kuwo badan baan ka war haynaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay Maxamuud, waan rajaynaynaa insha Allahu inuu maalka iyo dadkaba Ilaahay kuu barakeeyo.
Musharaxa Jabiye ayaa lacagtani Kasoko wuxuu sanadkii saddexaad si xiriira Jaamacadda Bariga Afrika Qardho u siiya lacag dhan $25,000. Wuxuu sidoo kale kaabe u yahay dowladda hoose ee degmada Qardho uu ka caawiyo barnaamijka JPLG-ga, iyadoona sidoo kale uu horey uga qayb qaatay abartiisima. Injineer Maxamuud Khaliif Jabiye ayaa sidoo kale wuxuu maalnimadii shalayto lacag dhan $50,000 ugu deeqay wadada Ceeldaahir iyo Ceerigaabo, iyadoo magaalada Garowena uu jaamacadda BSU iyo xarunta agoomaha ugu deeqay lacag dhan $20,000. Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi waxa uu dambeeyey guud ahaan war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay, wuxuuna idinkaga imaanayay xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo ah Cabdirasaaq Cabdilqaadir Maxamed ayaa halkan idinkaga soo tabinayey. Aniga iyo dhammaanba asxaabtii warka igala qayb qaadatay waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.